Xaafaddiinna haddaa background fiican ku og tahay oo ay xisaabi kaa dambaysa, aabba tahriib ha gees ha fiirin, go'aan qaado. Xisaab hadday kaa dambaysa xaafaddiinna aad wax ku og tahay, nusboos Allah ka dhiga, bax saaxiib. Haddii kale laakiin xaafadda waxba aadan ku ogeyn, anna hay dhibin, walaalkaadana waan kaa nixi doonaaye. Aan hooyadaana ha dhibin, adna hays dhibin, magafana ha u shaqaynin, xaafaddaada iska joog, risaaqadda Alla way badan tahay, ama bajaaj karaha wad.
Jeebkaagoo maran go'aano khaldana qaadan kartaa si ay wax kuu soo galaan. Marka ka dhalinyaro ahaan waxaan leeyahay dhalinyarada wax un qabta oo guriga ka kaca.
Dhalinyarada shaqalaanta caqabadaha soo wajaha, caqabadda ugu weyn waxaa waaye ninka inuu isla hadlo, inuu buufis galo, inuu tahriibo, inuu magafo gacanta u galo, waalidka la waco 30 ku shooshub la dhaho, 30kii waayo. Caqabadda ugu weyn dhalinyarada soo wajaha waa inay tahriibaan, ma fahantay? Ama qofkii markuu shaqo waayo oo kale isla hadlo oo wax soo barto oo isla hadlo, ma fahantaade? 14 shahaado very macal master degree xaafadda ii taalaane, master degree wax kale iska dhaafa, shaqo waa ku waaye, ma fahantay? Ma niyi jabin, laakiin xifradda haddaad barato waa ku badbaadaya. Laakiin haddaa is leedahay aabbo macaanow shaati jaamacadaan wataa waxbaa ku hele, hortaadaa jaamacad la dhameey, gadaashaana waa la dhamayn doonaa, taa shaqa laguma helo, ma fahantay? Caqabadda ugu weyn waxaa waaye qofka inuu isla hadlo, buufis galo, uu tahriibo, uu waasho, caqabadaas waaye. Waa mahadsantahay.
Okay, maxaa kula talin lahayd marka dhalinyaradaas inay sameeyaan haddii shahaadadiisa shaqo ku heleynin?
Wallahi an laba midaan kula talinaa saaxiibow. Kow, xaafaddiinna haddaa background fiican ku og tahay oo ay xisaabi kaa dambaysa, aabba tahriib ha gees ha fiirin, go'aan qaado. Xisaab hadday kaa dambaysa xaafaddiinna aad wax ku og tahay, nusboos Allah ka dhiga, bax saaxiib. Haddii kale laakiin xaafadda waxba aadan ku ogeyn, anna hay dhibin, walaalkaadana waan kaa nixi doonaaye. Aan hooyadaana ha dhibin, adna hays dhibin, magafana ha u shaqaynin, xaafaddaada iska joog, risaaqadda Alla way badan tahay, ama bajaaj karaha wad, ama maxaa la dhihi jiray, ama bulukeeti walbood god qashin fiiri, god xataa shaqo waa moogtahay, shaxaad ku dhaamaa, ama god qashin la noqo. Laakiin xaafaddiinna haddaa xisaab yar ku ogta, aabbo tahriib, saasaan kula talin lahaa. Labadaa mid le waa.